Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar xasaasiya uu naga soo gaadhaya Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qowmiyadda tirada yar ee lagu magacaabo Tigreega ayaa gebi ahaanba diiday calansaarka dalka Itoobiya oo gebi ahaanba laga xusay dalkaasi Itoobiya, kadib markii ay ku eedeeyeen maamulka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed inay gebi ahaanba ay xasuuq baan u geysteen dad shacaba oo ku noolaa deegaanka Tigreega muddadii uu dagaalkaasi socday. Haddaba gebi ahaanba shacabka oo qaadacay in calankaasi ay ku arkaan deegaanada Tigreega ayaa ka hirgelay gebi ahaanba deegaanadaasi. Dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada federaal booliska ee ku sugan, aan idhaahdee, garoonka amaba gegida dayuuradaha ee ku taala magaalada Makala ayaa laftigoodu ka gaabsaday arrimahaasi. Dhanka kale, Getachew Reda oo ahaa amaba xilka uu ka dhammaaday ahaana madaxweynaha ku meel gaadhka ee deegaanka Tigreega ayaa lagu arkay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba shacabka Itoobiya ayaa gebi ahaanba isweydiinaya Getachew Reda iyo weliba koox la socotay oo ku sugan hodheel ku yaala bartamaha magaalada Addis Ababa, sababaha uu halkaasi uga soo qaxay iyo weliba xogo dheeriya oo ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay ka qortay ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal diiradda aan ku saari doonaa dagaaladii holac ahayd ee u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo weliba xooga Faano ee ka socday deegaanka Amxaarada. Ayay kooxaha Xabashida Waafaane waxa ay leeyihiin sanadkan inta uusan dhammaanin waxaanu ku wareegaynaa gebi ahaanba xukunka ambaba talada dalkaasi Itoobiya, waa sidii hadalka u dhigeen. Dhanka kalena waxa ay tilmaamayaan in diyaaradaha droniska ee adeegsanayaan ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya inay dhibaato xoogan ku hayaan dadka rayidka ee ku nool deegaanada gobolka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasiiro cusub oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda oo uu magacaabay goordhow ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba wasiiradaasi qowmiyadaha ay kasoo kala jeedaan iyo weliba danaha aan idhaahdee qowmiyadahaasi loogu magacaabay iyo guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya ayaynu daawadayaal dhanka kale ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli waxa uu dhowaan, aan idhaahdee, soo xidhi doonaa shirka maamulada gobolada iyo weliba degmooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo ugu baaqay gebi ahaanba dadka ka shaqeynaya ambaba maamulada inay dadka shacabka u fududeeyaan adeega bulshada ee ay kasoo doontaan, iyada oo maanta oo Jimcaha gebi ahaanba lagu soo gunaanadayo hadduu Rabbi idmo shirkaasi. Waxaana suuragala maalinta beriya inuu madaxweynuhu khudbad dheer u jeediyo gebi ahaanba maamulada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa doorashooyinka maamulka Somaliland oo meel xasaasi ah maraya, kadib markii mid ka mid a wasiirada gacanta midig u ah madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhawaaqay inay gur iyo garba ayagu ay doorashada ku guuleysan doonaan, taasi oo ay suuragal tahay baa laleeyahay haddii laga guuleysta xisbiga Wadani gebi ahaanba inuu qaadaco, dhanka kalena ay ku dhawaaqaan jabhad ay kula dagaalamayaan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Xaaladana lama saadaalin kara sida la tilmaamayo. Dhanka kale, hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeynaya deegaanadaasi arrimaha gargaarka u joogay ayaa haatan waxa ay bilaabeen inay gebi ahaanba ka huleelaan deegaanada maamulka Somaliland, oo ay ku tilmaameen in inta doorashooyinka ay ka saldeganayaan inaan laga sii shaqayn karin, khataro waaweynna gebi ahaanba ay dul hoganayaan. Dhanka koonfurta Soomaaliya ayaan daawadayaal ka madhnayn ee barnaamij qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Sii shargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga, laagta, sheerta iyo weliba subscribe-tana ha ka iloobina. Waxaana stuudiyaha igula sugan ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shido, aan haatan kusoo dhaweyn doono hadduu Rabbi idmo. Doctor Shido, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib.
Tigreega yaan dul tagaynaa.
Haye.
Ninka Getachew Reda ahaa horta waa laga guulaystay.
Haye.
Sida ana iigu muuqata wey.
Waan gartay.
Waa aniga yacni nadariyadeyda wey.
Haye.
Ninka Getachew Reda ahaa oo dhowr wiil oo yaryar oo staff oo dhudhuuban oo maxaan ku dhaha Tigreega ay la socdaan yaa wuxuu ka soo muuqday Hotel Sheraton ee bartamaha magaalada Addis Ababa. Warbaahinta Itoobiya ayaa hal mar ku baraarugtayba hawsha.
Waan gartay.
Mar waxaa la leeyahay hunguri baa ku jirayoo wasiirka arrimaha dibadda inuu iska qaato Ayuu rabuu meesha u yimid bay xoogu qaar leeyihiin.
ayuu rabay. Waan gartayna waa looga booday.
Tiina waa looga booday.
Haye.
Qaarna waxayba leeyihiin ma aheen ninkii ciidan baa lagu wareejiyo, waxaa la yidhi miyaan ku dilaa mise meesha waad ka bixi?
Haye.
Wuu ka baxay.
Iskaga tag.
Laakiin hal shardi buu ku xidhay bay dadka qaar leeyihiin.
Hay.
Wuxuu ku xidhay inaan warbaahintooda laga sii dayn oo la dhihin ninkii meeshii waan kaga adkaanay ama waan ka caydhay inaan la dhihin.
Waan ka saaray deegaankii.
Meeshii waan ka saaray inaan la dhihin.
Hay.
Maxaa ka jiro? Bal arrimaha kusoo dhawo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xogtani horta way soo baxday. Muuqaalka Getachew Reda iyo dad aan badnayn ayaa hotelka Sheraton Hotel Addis ee ku yaalla magaalada Addis Ababa lagu arkay isagoo ku qaxweynaya, oo xataa naag aan malayn adu inay Ethiopia, adu Ethiopian waay, laakiin Orom iyo Axmaar mideed ma garanayo, naag yaroo timo jilicsan ayaad ku tiri: "Soo Getachew Reda matid? Maxaa uga madaxweynimadii?" bay tiri, iyo kursigii. Odaygu ka jeesta uu ka gabadaa la yidhi. Marka sawirray ka qaadeen odaygii, sawirro ayay ka qaadeen. Kolley Getachew Reda waxaa kugu cadaynaysa in lagaga adkaaday. Mudda Getachew Reda isagoo jooga oo madaxweynaha deegaanka Tigray ah yaa shirweyne xisbi la qabsaday, waad ogeyd. Golo xubnuhu asagoo kamid yahay xubinnimadii xisbiga laga saaray, madaxweynimadii laga qaaday, intaasoo dhan wuu soo hanjabay, laakiin meel buu keliya yuu ku sugnaa. Wuu dhahaya: "Mana aqbalayo, waxaa lagu sameeyey waa cadaalad darro." Ilaa adoo madaxweyne ahoo magaalada adoo jooga xilka lagaga qaaday, waa meel lagaaga awood badan yahay ood waxbana qaban karin. Getachew wuxuu arkay inay naftiisu khatar ku jirto oo dantu ay ugu jirto inuu iskaga baxo gobolka Tigray, maadaama ay nimanka Tigraygu ay hadda xulufana samaysteen oo Eritrea ay xulufo ka samaysteen, Faanana ay xulufo la leeyihiin. Hadda shalay ugu dambeysay sargaal sare oo ciidamada Faana ka tirsan ayaa wuxuu sheegay inay Tigraygu ay saaxiibada walaalahood yihiin.
Hay.
Walaalahana waa yiri Tigray.
Hay.
Hal cadow baan wada leenahay buu yiri oo qoladan Addis Ababa fadhida ah, xukunka haysa ah ayaan leenahay buu yidhi.
Hay. Hay. Hay.
Marka waxay ku caddaynaysaa Gabrazion horena Gabrazion baa u sheegay, wuxuu yidhi inay Faana lala heshiiyo oo saaxiibo lala noqdo ceeb ma ah buu yidhi, waa niman dalku naga dhexeeyo.
Waa ko.
Waa kii Eritrean saas oo kaleeta yidhi.
Waa gar.
Marka odayga Getachew Reda gebi ahaanba gabalkiisa ayaa dhacay.
Hay.
Gabalkiisi ay gabal madow baa u dhacday.
Mashruuciisi waa soo afjarmay.
Mashruuciisa wuu soo afjarmay.
Hay.
Meesha wuxuu arkay inay howlo culus ka socdaan, Tigray inay weerar qaadi rabaan, Tigray inay weerar qaadi rabaan. Marka wuxuu is yiri intan hawaduna kaa xidhman, xuduudkuna kaa xidhman, ya meesha kaa carbisiin aan malayn.
Hay.
Odaygii kolley diyaaradaha rayidku raacay baan u malayn.
Hay.
Wuxuuna ka tegay Addis Ababa.
Hay.
Addis Ababa kolley wuu kasii bixi doonaa maalmaha soo socota.
Hay.
Ayadana Laazim uu ka bixi, meel la joogo male.
Dibadda laga yaabo inuu aado. Hay.
Addis Ababa hadday Axmaara soo gasho kuriga kugu guduudin.
Waa saas.
Ma fahanta? Hawsha way ku adkaatay odaygii. Odaygii Addis Ababa ku dhudhuumanaya.
Hay.
Dadkii o dhan baa daba ordayoo sawiraya, war ninkii madaxweynaha lagu ogaa baxsada ay leeyihin, meel uu galo bustaan boosta kaga jira.
Hay. Hay.
Odayga isagoo qaxwo cabay oo gabanaya unbay gabar yar oo casoo time yiixaa leh
Unbaa sawir ka qaaday.
Dalqa bay uga soo tirso tii ka shaqeynaysa.
Haye.
Getachew ma tidin bay tiri.
Haye.
Oo madaxweynimada lagugu ogaa.
Hay.
Hoos baa uga gabaday, telefoonka bay la soo baxday, big big media soo dhigtayba, waa Getachew Sheraton ku dhuumanaya bay tiri.
Haye. Hay.
Warbaahinta Ethiopia o dhan baa qaadatay.
Hay.
Kolley adu dowladda way ogtahay, kolley xogta dowladda way haysaa iyana jooga.
Adaa dowladda way haysaa, waa ogtahay.
Dowladda way ogtahay, laakiin dee dowladda ninkan saaxiib buu loo ahaa. Abiy ninka waa lagaga taagroonaaday meesha. Abiy si kastuu u damcay ninkaas inuu meesha ugu sii hayo, laakiin waa lagaga taagroonaaday. Markuu hadda yimidna xogtu waxay sheegaysay in maalmihii ugu dambeysay odaygii wasiirka arrimaha dibadda Abasanataay markii xilka laga qaadayay ee loo dhiibayay madaxweynaha ee dalka Ethiopia laga dhigayay in la sheegay in Tigray kursigaas la geenayo, laakiin Abiy wuxuu arkay Tigray kursigaa la geynayn jir. Getachew haddii kursigaas la geeyo wax saameyna male, deegaanka Tigray xalka ma keeni karo.
Waa ko.
Sababtoo waxaa la rabaa ninka la magacaabayo inuu deegaankiisa xalka keeni karo oo u dhunduleelo ama ay tahay qolada laga dhigaya xilka qola dowladda heshiis kula jirto oo la shaqeynaysa inay tahay.
Waa.
Tigray dowladda xidhiidh lama leh gebi ahaanba. Tigray abaabul bay wadaan, ciidankooda la isku dubaridayaa, waa la qalabaynayaa, waa hubka culus baa la soo saaray. Barnaamij waxay wataan in Abiy xilka laga tuuro ah, cidday doon Ethiopia ha qabsato. Faani iyo Tigray ah ku heshiiyaan, hadday ku heshiin waayaan ayagaas leen. Markaas weli waxay u badan tahay Tigraygu inayna yeelaynin awoodda in laga marorsado. Haddii dowlad wadaaga la dhisayo way ogolaanayaan dowlad wadaaga oo loo wada dhan yahay, laakiin Ethiopia dowladdii militariga ahayd ee qolada xilka qabsado say doontaa iska yeeli jirtay, horta Ethiopia kama dhismi doonto. Adduunkuna hadda ishu ku hayaa. Faanadan hadday maanta Addis Ababa gasho ayadoon Tigray iyo Oromo haysanin, waxba ma sii wadi karto, dagaalku halkii buu kasii socon.
Warka qaar baa sheegaya in uu loogu yeedhayba wasiirka arrimaha dibadda, laakiin de waaba laga boodayba. Waa
Maya, de waa odayga saas soo aaday barnaamijkiisu barnaamijkaasi.
Hay.
Laakiin de wuxuu arkay odayga wuxuu arkay ra'iisul wasaarihii Abiy Axmed wuxuu arkay ninkan hadduu magacaabo inuu wax macnaa keenin.
Inuusan wax saameyn lahayn. Hay.
Xageeba ka shaqeen? Axmaarana ma tegi karo, Tigray ma tegi karo, Soomaali ma tegi karo, Soomaali dhinac jar ma arki karo, Tigraygan ma arki karo, ma fahantay?
Waa.
Marka xageeba ka shaqeen wasiir arrimaha dibadda oo wax macnaa keenaynin, xageeba ka shaqeen hal qola maanta fikradda siyaasadda kala dhicin karin?
Oromiya xataa qaybo ka mid a ma tegi karaan Oromadu, Tigray nimanka qura way soo dhibaateeyeen. Marka odaygan xilkan ala isla markii hore lagu sasabo, waxaa la arkay inay Tigraygu ayna aqbalayn. Gabrasiyon iyo Abina horey bay u wada hadleen bade, isku afahmi waayeen mooyaane. Waa kii Abi baa ku calaacalay Gabrasiyon oo yiri wax walbaan ogolahay, kaale Addis Ababa la difaac. Gabrasiyon wuu ka gaabsaday.
Liifaduu gaabiyey.
Ha, raali noqo, hawshu adag tahay, waqtigeeda lama joogay. Horta Abiy bahasha saas u gelgelinaya. Abiy wuxuu ku taagan yahay hal ciddi buu ku taagan yahay Abiy Axmed, ma fahantay? Abiy hawshu way ku cakiran tahay. Dalka Itoobiyana siyaasad cusub buu gelaya, Itoobiyana isbedel baa ka socda. Hadda shalay waxaan arkayay dad Axmaaro ah oo aad u tiro badan ayaa isku soo baxyo ka sameeyeen magaalada Baxardaar. Waxay leeyihiin ciidanka Etoobiya ha nooga baxaan dhulkanaga.
Waa ko.
Axmaaro maanta la ka war, ciidanka Etoobiya ha ka baxaan dhulkanaga, waa adduun saman aakhir ah.
Haye.
Axmaaro Etoobiya ka cabanaysa.
Haye.
Yaa Etoobiya maanta marka Ormadii u doodi jirtay Etoobiyan ka go-ayna iyo Tigrayga u doodi jiray iyo Soomaalida kasii darreed, Axmaarada keliya bahasha dugsan jirtay yaa maanta waxay leedahay naga baxaan ciidankanaga, ciidankan Oromisinka naga baxaan. Marka hawsha way karkaraysaa.
Dagaaladu xaggay barayaan iyada lafteeda?
Dagaalkii Faaniya dowladda aad buu culus yahay.
Haye.
Dagaalka horta weli wax guula dowladda mayna gaarin. Dowladda Etoobiya waxay qaaday weerar cir iyo dhul ay qaaday, oo hadda waxay ciidan lahayd iyo waxay hub lahayd iyo xataa diyaarada ay soo hirgeysato waxaa jiray ay soo kiraysteen oo Imaaraadka uu lahaa baa jiray. Wixii oo dhan fashil bay kusoo dhamaaday.
Haye.
Sidoo diyaaraddu gaaska shidaalka ay ku shaqaynayso iyo hubka diyaaradaha ka dhaca uu ka qaalisan yahay waxa kaleete uu ka qaalisan yahay, ma fahanta? Etoobiya dhaqaale ma hayso, lacagta Etoobiya dhulka gashay. Abiy Axmed maalmihii hore wuu kiciyey diyaaradaha, si fiican baa loo garaacay Axmaarada, xataa rayid iyo ciidanba waa la israaciyey, laakiin nimanka waa foolkaano qaraxday. Weli hal tuula ciidanka dowladda min dib u qabsan.
Tabti waa loogu haystaa.
Sidiiba Woldiya sidii dowladda looga haystaa, Dheesi ha sheegin, Matama ha sheegin, Sheed ha sheegin, Gondar ha sheegin, magaalooyin kale Balja iyo deegaanada oo dhan oo ilaa Adigrat iyo wax oo dhan Lalibeelay wax oo dhan ciidanka Faana ayaa ku damaashaaday. Faana sidaa ay tahay dhiirigelin bay wadaa. Qodob kalean kaa iloobay: beeraleydii Axmaarada, dadkii marya calas tahay, maanta qoryahay qaateen.
Haye.
Qoryahay qaateen.
Haye.
Muuqaal waxaa lasoo sawiray ayagoo qulqulaya.
Haye. Oo saf ku jira.
Safka ku jira, hubbaa loo qaybinayaa.
Haye.
Waa se dharkay qabaan waa nooce? Waa mara cad iyo mara ay garsan yihin, dhammaantood qaawan yihin.
Haye.
Waxaa loo dhibay laba qasnadood iyo hal qori AK-47 aa loo qaybinayaa.
Haye.
Dhammaantoodna way marya cad yihiin.
Haye.
Line ishaa intay qabanaysa line ku jiraan.
Haye.
Xaggee u socon? Addis Ababaan xoreynaa kuleeyihin.
Haye.
Hadda wadadooda cadcad, marya cad.
Waa beeraley.
Hal ruuxa mara madowna male.
Waa beeraley.
Dee anu waan la yaaba maryaha caddanta kala iman garan kafan.
Maryaha Waxaa uga hooseeya baad arkin adigu sarwaalka gaaban oo karkaran.
Waxbaa kule uga hooseeya cad.
Sarwaal gaaban yaa uga hooseeya oo lagu korkiisa u jeedo.
Ha. Horta meesha waa lasu qalab qaaday.
Haye.
Ninkii Abiyaana imtixaan buu Ilahay ku salliday.
Haye. Haye.
Marka Abiy anu goortu cararayo umaan sugi lahaan meeshan kasoo tabinayna.
Horta shidow, qoladan Amxaaradu way colaad qaadatay.
Way colaad qaadatay.
Sidii loo laayay Tigreega si limid bayna horta leynta ugu socotaa.
Haye.
Nimankan Amxaaradu waa nimankii Abasiiniyiintuba israacayo, waa nimankii boqortooyada Etoobiya inta badan soo ahaa.
Haye.
Ayagunba is siin jiray.
Waan gartay.
Xilligii uu Malas qabsaday 1991-dii ee dowladdii Mingisto ay burburtay, wixii ka dambeeyey reer galbeedku markii federalismka la sameeyey aad bay ugu heelanaayeen.
Ha. Waan gartay.
Xilligaasi ay u heelanaayeen, Meles Zenawi wuxuu ka sameeyey reer galbeedku wuxuu ka saxiixday wax allaal wixii waxbarasho ah.
Waan gartay.
Dhaqaale fara badan way siin jireen.
Haye.
Hadda dowladaha Yurub oo idil baa dhaqaale siin jiray.
Haye.
Ma Australia, ma maxaan ku dhaha, dhowr iyo toban wadanoo ma garanaysaa Yurubaha, ma Maraykan ba, ma Canada, waa la isugu qalindaari jiray.
Haye.
Waxaa kaloo garab socday waxbarasho free ah oo wadamadaasi ay loo geyn jiray.
Haye.
Number one waxaa ah oo halkaas waxbarasho loo geyn jiray Tigreega.
Haye.
Lambarka labaadna Amxaarada iyo Oromada xabad xabad lagaga daray ahaayeen.
Waan gartay. Haye.
Oromo marka nimanka la yidhaahdo Xabashida iyo Tigreegu waxay soo mareen barwaaqo ayna dadka kale Itoobiyaanka weligood ayna soo arkin.
Waa nimanka Tigrayga.
Tigreega iyo Amxaaraduba.
Haye.
Waayo nimankan waxaad arkaysaa, bal u fiirso, waxaad arkaysaa wiilal dhalinyara. Hadda ka hor baan waxaan u safray, aan safar ku tegay meesha magaalada lagu magacaabo Kampala.
Haye.
Waa Uganda.
Haye.
Muddo 7 beriya meelahaasaan joogay.
Haye.
Hawl baan ka lahaa.
Haye.
Nimaan saaxiibanahay ayaan meesha isku aragnay.
Ood Kambaalada isku aragtay?
Kampala isku aragnay.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay niman buu itusay oo markaasi Addis Ababa ka shaqayn jiray, nimankaasi waa wada Tigree buuri.
Kambaala joogaan.
Kabaala joogaan.
Hay. Waa inta hadda dagaal ku dhacay.
Waa maya, waa ka hor, waa xilligii ma garanaysaa ee uu joogay xukunka haysteen 2018-ku isbeddelka intuusan dhicin, labadii kun iyo adigu 17-ka iyo 16-ka meelahaas weeye, 16-ka meelahaas ahayd.
Ha. Waqti ay xukunka haysteen. Hay. Mm. Hay. Yaahid. Hay.
Wuxuu ku leeyahay nimankaa dhalinyarada arkayso waa wada milyan dheer, waa wiilal yar yar oo 30 jira ah oo dee dhaqaaluhu ka muuqdo.
Mm. Waan gartay. Kambaala ka shaqeeyaan.
Maya, Kambaalo waxay ku leeyihiin xafiisyo, Nairobi xafiisyo ku leeyihiin.
Hay. Hay.
Transportationkay qaadaan ilaa iyo Central Africa, ilaa Africa idil bay waxay geeyaan alaabo.
Waan gartay.
Kiiba wuxuu raranayaa 20 tareeluu raranayaa.
Hay.
Afrikadaas ma garan ayaa loo dhoofinaya, Mombasa ka soo degaan.
Yuu dhoofinaya. Hay. Hay.
Waa wiilal yarar wey.
Waan gartay.
Hantida intaa la eg waa hantidii shacabka Etoobiya lasoo dhacay, weliba tii dowlad deegaanka aad u dhaceen waagaas, taasi aad u dhaceen.
Mm. Oo la soo dhacay. Taasi aad u dhaceen. Hay.
Addis Ababa haddaad tagto, dadka nool waa un iyaga basi ahayn.
Mm. Mm.
Meel kasta haddaad dadka nool iyaga ahayn, Tigreen bay ahayn.
Waan gartay. Tigray baan.
Hadda markuu isbeddelku dhacay maxay sameeyeen qoladan Oromada?
Hay.
Waxay sameeyeen qof allaal qofkii Tigree ee ganacsi ku dhexlay, ganacsi iyo hanti bay ku dhex lahayn, ma garan.
Wuu dilayeen.
Maya, waxaa lagu dhintaana ku dilan, ka carar meesha. Qaarna wayba dileenba
Walaal wareegay gurihiisi.
gurihiis wixii lala wareey, ka caradeer, marka horeba annagaad naga dhacday.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida markuu isbeddelka dhacay, hadda dabaqyo waxaan garanaya Jijig ku yaallo ayna dib ugu noqon oo iska soo tageen.
Mm. Way iskaga tageen. Yaa qabsaday marka meesha?
Dowladda gacanta ku haysa, deegaanka Soomaalida yaa gacanta ku haya.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waxaa ka mid ahaa xafiis dad fara badan baaba garanaya, xafiis maxaan ku dhahaa garabkii ONLF, maxay dhihi jireen Riyaale Xaamudiyo Axmed Yaasiin iyo dabaqa dheer ee ay degan yihiin.
Mm. Laga kiray. Mm.
Dee nin Tigraya iska laha,
Ayaga laga kiray.
lagama karinba, waa free, maxaa laga karin?
Qasay.
Ha, qaar rashaha lagu kariya ila waa dabaq weyn, ma garan.
War dhaxal waa dhaxal. Hay.
Qaar waa iskaga qaxwayaan, qaar waa iska jiifsadaan, qaar xafiis buu yahay.
Waan gartay. Hay. Hay. Way dholaadeen. Hay.
Ya ha, qaar xafiis buu yahay, qaar istooru u yahay.
Tigray way jabeen. Hay. Waan gartay. Hay.
Waa uun aduu dabaq idiloo iska maamushaan weeye dee.
Waan gartay.
Socod gartee ma?
Ha.
Hantidan marka ninka Tigreega iska leh meel kale ka muusikin, waa baadi dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida laga qaaday, laga qaadahay.
Mm. Laga qaaday. Hay.
Xilligii nidaamka Cabdile waxaan xasuusanaa geel ama ari baa wuxuu ku soo ururi meelaha, tusaale ahaan hadda ceelasha waaweyn sida Malayko, Bullaale, ceelasha waaweyn Jidhcalo oo kale, ceelal waaweyn waxaa jirta ceel geel ah oo deegaanka Soomaalida caanka ah, oo haddii maalinkii waxaa ku soo aroori 2000 oo halaan.
Hay. Ha. Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Geelaasi Swedhenka laga qaban, canshuur baa laga qaaday, adhiga canshuur baa laga qaaday, lo'da canshuur baa laga qaaday.
Hay. Hay. Hay.
War yoomkii waxay soo xaraynayeen lacag caqli ka fooqay soo xaraynayeen.
Waan gartay.
Lacagahaasi niman Tigree ah unbay jeebadeeda ku dhaxay iyo inta la shaqaysade.
Mm. Hay. Waan gartay.
Markii la lahaa nidaamkii Cabdiile ee hore, yaa qaar ba waxay ku leeyihiin dadku waxa weeyaan lacag bu waxaa lagu waday baabuurta.
Mm. Hay.
Baabuurta lacagta lagu wado waa lacagtii dee shacabka, lacagta shacabka wey.
Lacag shacabka waay. Hay.
Qabaal idil oo maaragta wada lacaga oo kabaashu ay karuurintahay waa qabaal idil oo buuxa,
Hay. Oo dadka reer baadiye loo qaybinayo.
beled iyo baadiyaba.
Hay.
Haddaada ka carar dadku way carari. Markii la dhaho ciidankii dowladda iyo qoladii baa halkan soo galay, waad carari, laakiin hadduu Ilaah kugu simo xoogu fiican baa lagu siin, laakiin haddii miyaa lagu xidhi, miyaa lagu dili, ma garanaysa.
Mm. Mm. Lacagta unba. Hay. Waan gartay.
Mid baa wuxuu yidhi maalin anoo Jijiga dhex maray oo ku dhudhuumanaya, waan iska cabsoonayaaba, unbuu luuqii waddada saa u soo maray, unbaa ayagii oo garab yaacahay Cabdi Ileygi iyo ciidankiina ka horreeya, unbaan waddadii soo galay.
Mm. Ha. Hay. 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 Mm. Ha. Hay.
Haddii ma sii jeedsan kara bu,
Haddaad Carta oo shufta cara lagu marayna.
shufta cararay.
Xabadda asaga lagaa gelin.
Maye, ina dambeba lagu saari maayo, walu garboodi kamana baxsan karti.
Hay. Waa lagu garab boodin. Hay. Waan gartay.
Bismillahi intaan idhi unbaan toos u soo abbaaray bu.
Mm. Hay.
Ilaahay amarkii wuxuu yidhi naag xabashe ila xabashe baa degan oo gabowday, oo wuxuu yidhi meel na iga horeyso aniga iyaga noo dhaxaysa bay xoogu yaroo burshiilshiil iyo waxbay la fadhidaa.
Mm. Mm. Hay.
Naagtii baa istaagtay.
Waan gartay. Way cabsatay.
Salaamna maya, ma cabsana iyado Etoobiyaanku ma cabsoonayna, bunkood subax bay ahaayeen, ma cabsoonayna, way ku farxsan tahay, way salaantay.
Hay. Hay. Hay.
Salaamnaa, way salaantay dee.
Hay.
Markay salaantay yaa waxaa la intuu saa ugu noqday wuxuu gacan wuxuu soo cantoobiyey buri lacagtii qabaalka u saaray Cabdiley.
Mm. Hay.
Lacagtii buu soo cantoobiyey 30,000 oo bir oo dee waagaa mise 50,000 oo bir oo waagaa joogtay, lacag joogtay.
Hay. Waagaa lacag beede $100 dhan ba 4,000 aya.
Ha, ma weliba wuxuu ahaa 2,500, 3,000 iyo maya 2,000 iyo wuxuu ahaa 700 buu ahaa.
Hay. Waan gartay.
Lacag adugu aad u fara badan oo 50,000 oo bir ah yuu saa u soo bixi, markaasuu naagtii siiyey.
Mm. Hay.
Ana wuxuu yidhi yar hoosna ka yar cabsanaya, laakiin ogaaday barnaamijku inuu bedelan yahay oo barnaamijku lacag qaybintii la dhegtaan ka maqlahay lacag qaybintii tahay.
Hay. Isoo jajabiye.
Unba ha unba si fiican wuxuu ugu soo dhiiraday bu.
Neef weyn baa ka soo booday. Hay.
Markaasaan igu Markaasaan yidhi, aaba la dhihi jiray mogta.
Ha.
Aaba Cabdi, Aaba Cabdi baan idhi.
Isku duubay.
Isku duubay bu. Hal salaan saa i yar baadheen yaa isku duubay bu.
Hay. Hay. Hay.
Jiro joog aaboka, waxa weeyaan adoo kale lama arkin ah.
Hay.
Gaadhe.
Aaba ninkii dhaa lacag buu cuni. Hay.
Baashi saasuu laba jeer igu cagtubiyey bu.
Hay.
Hadda waan ka faqray waayey buuri, ganacsi baan ku samaystay baashi.
Ma ganacsi buu ku samaystay?
Ganacsi baan ku samaystay buuri.
Mise waxoogaa shaah iyo sonkortaada la siiyey?
Shaa maxay tahay niyo? Shaa maxay tahay?
Hay.
Wallahi waxaan ku furtay buuri meelaha yararka ee qalimadii waxaa lagu iibiy, muxuu ahaa baalka dictionaryga, meelaha yararka ee buugaagta waxaas yaa wajaale kaga soo adeegtaan ku furtay buuri.
Ha.
Ganacsi weyn bayba u noqotayba, hadda waaba dukaamuu ka furtayba.
Waan gartay.
Ma garat?
Hay.
Marka wuxuu ku leeyahay lacagtan waa xalaal, waa tii shacabkanaga laga qaaday dib loogu celinaya.
Waxa dadka dib loogu celinay. Ha.
Ma garatay?
Hay.
Marka waxaan ka wadaa Etoobiya sababaha burburinaya waxaa ka mid a cadaalad darrada.
Cadaalad darrada.
Cadaalad darrada ka mid ah.
Hay.
Etoobiya ma dhaqaale la'ayn, reer galbeed baa lacaga fara badan siinaya, populationkeedu way badan.
Hay. Hay.
Waayo waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha marka laga hadlayo dowladba dowladda kale intay ka population badan tahay way ka dhaqaala badan tahay, wayna ka wax soo saar badan tahay.
Ka dhaqaale badan tahay. Dad badan wax soo saar baa la helayaa. Hay.
Marka Etoobiya dhaqaala la'aan ma haynin ee maxaa haystay? Cadaalad darro.
Cadaalad darro. Wala tan cadaalad darro ku habsatay.
Cadaalad darro. Cadaalad darradu maxaa kow ka ah?
Musuqa ka mid ahba.
Dowlad deegaanka Soomaalida waa qoomiyadda saddexaad ee populationka.
Hay.
U fiirso, Oromo iyo Amxaaran baa ka horeysa.
Ha.
Oromo iyo Amxaaran baa ka badan.
Axmaaro baa ka badan. Hay.
Waxaa kaloo iyaduna ogaataa shidow, number one khayraadka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida waa number one.
Hay.
Dhulka waa ka labaad.
Hay.
Waa hee.
Koowaad bay dhahaanba dhulka.
Waa ka koowaad bay dhahaan, laakiin hadda waxa weeye adu waa ka labaad.
Ha.
Oromiya la dhahaa way ka yar masaaxa weyn tahay, wax yar bay isdheer yihiin, laakiin dhaqaalaha waa number one, dhul beereedka iyo wax soo saarka waa number one, khayraadku waa number one, dadku waa lambarka saddexaad bay ku jiraan.
Hay. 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 Waan gartay.
Meesha keliya ee beerihii iyo xoolihii iyo malabkii iyo khayraadkii kale laga heli karo waa dowlad deegaanka Soomaalida la yidhi.
Waan gartay.
Haddana noocaa tahay golaha federationka dalka Etoobiya imisay ku leeyihiin? 24 xubnood.
Hay.
Yaa ka badan? Tigree oo 3 milyan ah ka badan.
Waxaas waa cadaalad darrade.
Waa cadaalad darrada keenaysa.
Hay.
Cadaalad darrada ayaa keenaysa.
Ayaa keenaysa. Hay.
Dhabuubkaa ka badan, waxaa ka badan Benishangulkaa ka badan oo ka xildhibaana badan.
Waan gartay. Ka xildhibaana badan. Hay.
War Soomaalida waa un lagu istaagayba, masaakiin ba iska ahaa,
Waan gartay. Weliba ayaguna ma liibaanayaan, ma degayaan ayaguna.
xagee ka degahayaan?
Hay.
Marka Etoobiya dhaqaale la'aan ma haynin, tiradana been bay ka sheegeen.
Waan gartay. Hay.
Tusaale ahaan waxaa kaloo sameeyeen Oromaa la dhah way ugu badan tahay.
Ha.
Oromadu waa 40 milyan, waa 45 milyan meelahaas Oromadu.
Hay. Hay.
Amxaaradu 30 milyan bay sheegataa, laakiin waxay udhexaysaa 15 ilaa 19 milyan.
Ha. Waan gartay.
Soomaalidu ilaa 12 milyan ilaa 8 milyan bay udhexeeyaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay. Hay.
Laakiin iyagu waxay dhihi 5 milyan ilaa 6 milyan baa tiin bay dhihi Etoobiyaanku,
Ha, dib bay ku celinayaan.
dib bay ku celinayaan.
Hay.
Marka meesha Etoobiya waxaa burburinaya cadaalad darrada kowka ah, inta heer xumayso oo dil baa kowka ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin Abiyaa la islahaa cadaalad buu samayn doonaa, Abiyaa la islahaa dadka barwaaqu gaadhsiin doonaa, Abiyaa la islahaa qolo walba intuu si saxa u tiro koobo iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Etoobiya ayuu samayn doonaa.
Hay. Hay. Ayuu banaanka keeni doonaa.
Midda labaad, maamulka yacni wuu sii waasicin doono, confederation waxa la dhaho ayuu samayn doonaa.
Samayn doonaa. Hay.
Etoobiya iyada oo federalism afka laga sheegahayo, federalism iyadoo ah yaaba ma garanaysaa la isdiidanaa.
Si aan dhicin isla hoos buu sii wada isla. Isku garlaa.
Markaasuu intuu federalism ka guuray iyo Ethiopian andinet buu ku wadaaba bahash dib ugu celiyey.
Dib ugu celiy. Hada caana ka dhandhe.
Markaasuu haddana wuxuu yidhi waqooyiga Soomaaliyan haddana geli.
Hay.
Markaasuu haddana yidhi maxaan ku dhahaa ilaa Casmari iyo Eritrean weerar.
Waan waa waalida cad.
Suudaan buu ku hubeeyey SRT SR qoladii dhihi jiray, SR astafta qoladii dhihi jiray, ha dacmu sariici yuu ku hubeeyey.
Ha. Ha, qoladii SRF. Qoladii dacmu sariici. Hay. Hay.
Masartii buu biyihii ka goostay, Masartii ayuu biyihii ka goostay.
Oday waalana. Iyo biyo ka goost. Hay.
Adigu waxa weeyaan intay xuma socda.
Intii reer xumayso dhan iskugu tagtay.
Waxaa la yidhi qolo dowlad deegaanka Soomaalida degta waad garane, yaa beri waxay la waa dhowr iyo sagaashankii iyo waxay la dagaalameen qoys kale la dagaalameen, waa degmada Dhanaan, qoys kale la dagaalameen.
Hay. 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 Hay.
Markay la dagaalameen iyo haddana qoys kale iyo haddana la dagaalameen, qolo bari bay ka xigtaa, qolona koonfur, qolona galbeed bay ka xigtaa.
Hay. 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 Waan gartay.
Hal irid baa u bannaanayd.
Hay.
Yaan u ducaynaa oo maalinkii dambe isu yimaadeen afartii garjaa saan u socodno, saddex garjaa iyo hadda baasha inaga socotaaye, hal irid baa inoo bannaane, irid ayaan u ducaynaa oo naga soo afjara.
Hay.
Nin baa gacanta taagay, anaa soo xidhi iigu duceeyey.
Anaa soo xidhi yiri. Qoladaas baasha uma joojisa, dagaalkooda ma dhamaadeen.
Haa, kowdhe qori buu qaatay, iridda u bannaaneed iyo saddex nin mise dhowr nin iyo kaga soo dhuftay qoladii kale kaga bannaaneed, waxba magacooda sheegi mayno.
Hay. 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 Soo cararay ayagoo daba.
Wuu soo cararay, habeenkuu soo guuro galay.
Hay. Hay.
Qoladii iridda inoo bannaaneed ayar waa soo afjariib, afartii iridoodba waa xidhan yihiin.
Hay. Xiran yihiin. Hay. Waan gartay.
Hadda marka maxaa ku keenay?
Abiy Axmed Soomaaliya oo ay dhaqaalo fara badan ku haysteen wuu soo afjar wata, khilaaf baa ka taagan, wuu iska carreeyey.
Mm. Iska carreeyey. Hay.
Jabuuti wata hadda masaaridii baa ka sasabatay oo tidhi kooraanka annagaa idin xidheen.
Waan gartay.
Reer Jabuuti kooraan bay dhahaan mogta.
Hay, korontada.
Korontada.
Hay.
Anaa idin xidhi buu ku yidhi. Anaa idin xidhi buu waada madow baa soo dhex galay.
Hay. Waan gartay.
Eritrea iska badaaba.
Hay, ha sheegin.
Suudaan iska badaa.
Masar kasi dartay.
Masar ka sii darta.
Hay.
Adugu odaygii Abiye ahaa qori daba unbuu la wareegaya.
Ha. Unbula wareegaya. Waan gartay.
Meel kaste futadu kaga dhaji.
Hay.
Meel kaste futadu kaga dhaji.
Maxay dabada ku geliyey? Hay.
Hadda waxaan arkahayay qolada horta Itoobiyaanka iyo Soomaalida hal bay ku kala fiican yihiin.
Ha. Waan gartay.
Itoobiyaanka inta badan qorshahooda iyo sirahooda sida Soomaalida uma waala, ma sheegaan intooda badan, laakiin marmar bay wax ka soo safakataa.
Mm. Hay. Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
Qolo Soomaalida la dhaqantay oo Oromaa oo Soomaaliga taqaana iyo marmar da dhaqankii Soomaalida bartay ayaa wax ka soo fakadaa.
Mm. Ha. Hay. Waan gartay.
Mid marka af Soomaaliga si fiican u yaqaana oo Orom ah yaan shalay dhegaystay
Hay. Muxuu leeyahay marka?
meelaha gurubada magaranaysa lagu wada hadlo ayay Soomaalidu ayuu ka hadlahay, ayuu kala dooday oo kala hadlayaa.
Hay. Ay kula doodayeen. Hay.
Waa nin dhulka aad u yaqaana.
Hay.
Wuxuu yidhi Tuli Guuleed iyo bankii Jijiga ee gobolka Faafan 7 kilomitir baan ka qabsanay,
Mm. Waba la wareegnay.
aan la wareegnay.
Hay.
Xagga kale saf ballaaran baan ku soconnaa ilaa Guradhaamoole, ilaa xagga, ilaa Mooyaale, ilaa war wuxun buu tiriyey.
Hay.
Meel walba wuxuu yidhi waanu gallay, meel walba gudahaan u soo gallay.
Waan galnay. Hay.
Qorshaha annaguna waxa weeyaan buuri gobolka Faafan ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya inaan mustaqbalka la wareegno, inaan la wareegno, inaan hee inaan la wareegno.
La wareegnay. Hay. Inaan la wareegnu leeyahay. Waa riyaan shaqaynayna.
Ma garatay?
Hay.
In a way Oromadu hal xaalay cillad ku dhigeen, salfudeed wax la yidhahdo.
Mm. Waan gartay. Salfuday.
Wax maamuli jiray ma aho.
Mm.
Baashii mar allaale markii gacanta laga geliyey salfudeed, abla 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 abla, xaggii albab ku dhih oo xaggii albab ku dhih oo meel ay u baxsan, sida qoladii meel walba iska soo afjartay un wey, iska soo afjartay.
Mm. Hay. Mm. Waa qolada meel walba iska soo afjartay. Hay. Duushay.
Haa, marka niman yahow Soomaaliyey, qodobo kale inoo hadhay, qodobada kalena barnaamijkeena dambe aanu ku faahfaahin doona hadduu leeyahay dhanka Somaliland iyo weliba Tigreega iyo weliba dalka Soomaaliya diiday, laga diiday.
Hay. Tigrayga oo calankii diiday. Calankii federaalka laga diiday.
Haa, barnaamijkeena dambe aanu ku faahfaahin doonaa.
Ha.
War barnaamijka liketa, subscribe-ta, shareta haba ka iloobina, sii faafiya barnaamijka. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Intaynu dib ugu kulmi doona mid ka mid lamidan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.